Waa hagaag, soo dhawow, kusoo dhawow xubin cusub aan ugu magac darnay Dalbarasho. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa wadanka dunida ugu yar ee la yiraahdo Sealand. Ma ogtahay in dalka dunida ugu yar uu yahay Sealand, balse weli aqoonsi ma helin oo dunida uma aqoonsana dal ahaan? Dadka waddanka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 27 qof oo keliya. Qiyaastii baaxadda dhuleed ee dalkan uu ku fadhiyo ayaa lagu sheegaa in ay tahay 4000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxaana 12 kilomitir oo keliya uu u jiraa xeebta la yirahdo Suffolk ee dalka Britain. Dalkan iskiis madax banaanida ugu dhawaaqday waxaa madaxweyne ka ah nin lagu magacaabo Michel Roy. Dalkan iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ayaa la aasaasay 2dii Sebtembar sanadii 1967dii, xilligaasoo ay ku dhawaaqeen inay yihiin dalka madax bannaan dhulweynihii laysku oran jiray Great Britain. Dalkan wuxuu leeyahay wax walba oo as-aasiya, sida baasboorka, lacag u gaara, calan iyo sidoo kale heesta la yiraahdo national anthem ama heesta qaranka. Dalkan wuxuu dhaqaale ka sameeyaa martigelinta madaxyada internetka, waxaana loo aqoonsan yahay inuu yahay dalka dunida ugu yar, balse ilaa iyo hadda wax madax banaaniya ama aqoonsiya kama helin dunida inteeda kale. Weligaa ma maqashay dalkan ay ku nool yihiin 27da qof keliya, islamarkaana badda ku dhex yaala? Dalkan marka aad doonaysa inaad booqato, waxaad ku booqan kartaa doon ama helicopter oo keliya, balse ma jiro wax dhula oo waddankan uu leeyahay, ma jiro waddan xuduud la leeyahay, ma jiro qaab kaloo aad u booqan karto oo aan ka ahayn inaad doon raacdo ama diyaarad raacdo, maadaama badda gudaheeda uu ku dhex yaallo. Waxaan rajeynayaa in xubintan aad ka hesheen, waxayna inoo noqon doontaa mid taxana oo maalinba aan waddan la yaable kusoo qaadano. Balse waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like garayso si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.